Qof muslin oo laa ilaaha ila Allahu le. Maanta waxaan ka xumahay dhacdada dhacday magaalada tan Wajeer, gaar ahaan Pula ICF. Cunug yaroo saqiiroo wuxuu galabsaday aysan jirin yay habartii dhashay amse hooyada dhashay, annagana lamid ah, ayay dishay. Dilidda dhalista ma xumo ee dhashay, dhalista ma xumo, balse waxay samaysay inay soo dhigta meel qorax ah, qoraxdana ay aad u kulashahay. Waqtiga hadda la joogana yay tahay 6da ama 6da iyo barka ilaa iyo saaki, intaas dhan ay qoraxda qaraacaysay meydka yaraayo saqiirka, wuxuu galabsadayna aysan jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadumo Yuusuf. Waxaan joognaa maanta halkan ICF. Waxaanu u yimin cunug yariis oo xalay dhashay ayaa lagu diliyey oo la duugay oo meeshaan halkan ICF laga soo qaaday. Cunug yara umalo xalay dhashay. Waa dareemi kartaa xanuunka Soomaaliya, bini'aadanimada kuma jirto. Cunugaasayta dembigu gale ma laha. Haddii uu qaladka kaa dhace, waxay fiican in cunug iska xanaanayso. Hadda maxaad gashay? Dembi macsiyaad gashay, dembi dilaad gashay, laba dhiig baad gashay. Taas waa nasiib xumo runtii. Gabdhaheena waxaa u sheegi, qalad waa dhacaa, laakiin maxaad u dhacay lama dhaha. Haddiiba kaa noqotay, fadlan saqiiriinta yar oo dilaysaan iska dhaafo. Haddii haddana qurux daro kula noqoto, meel samcad oo fiican soo dhigo cunuga. Nasiib xumo waay, cunuga oo qaaban hadda waa arkaysaan siduu ahaa. War haddii anaga intaasaan soo marnay, adiga saan yeelaysa cunug halka aydaad soo martay. Haddii maanta lagu yeeli lahaa, adama noolaan laheed waay. Cunugaa masaakiin waaye, malaa'ig Ilaahay waaye, dembiyuu galay ma laha, laakiin waxaa dembiga maanta iskale reer Wajeer oo dhan. Qoraxda fiir siday noo hayso. Maxaa la dhihi? Qorax maxay noo haysaa? Maxaan abaar noo haysaa? Maxay baahid usii badanaysaa? Faqiirnimada maxay usii badan? War dembigeenaaba badane, sidee u noqonayni? Haddaba gadaal ha loo baaro hadalkaa. Gabadhaas yariista cunuga dhashay, tuweyn tuyar waxay ahaataba, waxaa dhici kartaa reerka ayada ka dhashay inay raali keen cunugaas inay iidisato, ay haysato, oy koriso, inaa lagu qasbo. Waxaa dhici kartaa haween hataa waxaa jirta hooyo gabadheeda markay uur yeelato, canuga markaa dhashay hooyada ay dili, gabadha yaroo ooynaysa cunuga iga dilan leh inay disho. Reer Wajeer, waa nasiib xumo. Cunugan yariiska wax dembiyu gale ma laha. Ya hadda anaga waxay nagu qasbaysaa inaan kacno. Bulshada raayidka ayaan ka socdaa ani Faadumo ah. Ninkaan ay tahay xafiiska carruurta ka socdaa, booliis waad arkayseen. Ya maxaa la rabay inaa horta gabadhaas ay cunuga soo dhigayso, horta inaa la ogaado way fiican tahay. Haddana waxaa tale ile ah reer ICF, waxay dhici kartaa inay gabadha meesheeda ay joogin, ICF ay ahayn. Waxay dhici kartaa inay meel kale ka timaadi. Fadlan waxaan ka codsanaynaa ha la soo baara. Wiilal iyo gabdho shaqadan ha iska saaraan mas-uul, sababta mas-uulna wada saaran waay. Canug yaroo saqiir ah hadduu maanta noolaan lahaa, qof qaata lama waayaan. Xafiiska 20 30 way gaaraysaa. Xafiiska carruurta ii sheegi doona inta canug oo la tuuray oo la korsaday. Maxaad u dilaysaan? Maxaa dhibaa geysteen? Fadlan waa xanuun badan tahay. Ani maanta wallahi si xun waa u naxsanahay. Waxaana la yaabayaa gabadha ayada cawada sidii ku saaxan doonto. Qaran kolley qabr inay beri noolaan Ilaahay baa og, iidan ma ogo. Hadday dhimato, dembiga hore gato faasiqnimada ahayd oo zino gashay, markii labaad haddana inay oroday ay cunug yaroo saqiir ay dishay. Walaahi waa xanuun badan tahay, waana maanta wax laga laxawdo. Reer Wajeer, maanta Ilaahay aan barina, Ilaahay aan ku noqono. Ninkaas inuu gabadhaas Ilaahay soo qabto. Ana Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baraya faataxana ila maro gabadhaas cunugaas saas inuu soo qabto.
Faysal Cabdi, waxaan u shaqeeyaa waaxda carruurta Wajeer. Maanta arrintan aad baan ugu xunnahay. Baryahan dhan way nagu soo noqonaysa falka carruurta si xun loo adeegsanayo. Waxaan maanta hadda u joognaa halkan cunug yar oo aan u dhiga xalay dhashay yaa la ceejiyey. Wixii ficilka ama geystana ma garan karno. Cunugii waa cunug iska yar, wuxuu ahaa yar oo yar oo hal maalin jiro. Marka wixii ficilka ama wixii geystana ma garan karno ilaa up to now. Marka as a department, idaaradda carruurta, waxaan bulshada u sheegaynaa inay noo soo sheegaan waxyaalaha nooca sida maanta inoogu soo sheegeen arrintan. Wallaahi dadka hataa carruurta maanta ceejiye ama ficilkaas sameeya, waxaan ku boorinayaa inay xafiiska ay report ay keenaan, noo imaadaan. Marka qofka hadduu cunug uu rabin, waxaa jirtaa meelo institutions ilmaha aan geynaa jirtaa ama dad oo well wishers aan siinaa jirtaa. Marka ha noo soo sheegaan waxyaala nooca ficilka nooca hadaa la geysto. Marka anakaa garanaynaa ilmaha meel la geynayo. Tira ahaan maanta 15 cunug yaan bixina, gacantii ku bixi. Waxaan siiyey dadka well wishers, qofkii u baahan ilmaha. Dad waxaa jira ilmaha haysanin, dad noocaas qaarkoodna waxaan geynaa meelaha ilmaha lagu xanaaneeyaan geynaa.
Waxaa la dhahaa Xaliimo Macalin Geedi, ku magac dheer Xaliimo Kutulo. Waxaan ku noolaa xaafadda Sunrise. Maantana waxaan joognaa Buulashiiq ICF, meesha geela kawaanka lagu daajiyay. Ninka garanaya, ninka aan garanaynin kuley dhegtuu ka maqle.
Wallaahi maanta waxaan aragnay fal aad iyo aad u foolxun oon loo geegsan karin oo laga gubta. War dhalinyarow, wiilka gabar kufsanaay, wiilka gabar wecel ka rimanaay, war waa hooyada, waa walaasha, way kula dhalatay, way kuu dhaxday. War iyadoo xalaalaabaad heli, iyadoo oon shilin lagaa rabin baabad heli. Haddaad waddadii toosneed oo muslimka aad ku imaadda, gabar ma waynaysa. Anigaan ugu yaraan saddex gabdhoodaan dhalay. Wiilka iga raba maanta oo Soomaali ah oo jidka toosan oo muslimka ku socdo ha ii imaada. Hadda marka meeshaan laga tagay, magaceyga waa idiin sheegay, cawaankaygana waa idiin reebaya. Anaa kuu dhisaay, anaa kuu dhisaay, anaa kugu biilaay. Waddada toosan oo Alla leeya igu imow. War Ilaahay ka baq. War gabaray, adigana sameecadaada iyo sharaftaada ha ku dheelin. Naagta hadda canugan dhashay waa joogtaa, inay xataa imaqliya laga yaabaa. Waxaa la leeyahay waa gabar, barri wiilaa lagu lugoynayaa oo la leeyahay waa gabar, gabaraan dhalay. Ma maqlaysaa? War sameecaddiinna iyo sharaftiinna meesha ay ku jirto, waxa gabadhaan dhalay waad garanaysiin. Wax maxay aheeda lagaa qaadan kara maaha, wax lagaa xoogi kara maaha. Aqliga yaan lagaa bedelin, drugs aan lagu siinin, meel mustaqbalkaada iyo sharaftaada een aa istaagin. Naagta cunugan dishay waxaa laga yaabaa mustaqbalkeeda uqubada canugan saqiirka ay ka qaaday inay cunug dambe hataa hadday mustaqbal samaysatay ay dhalin, oo Allihii subxaana ugu carooday. Kabaa'irta adduunyada iyo aakhirada labadana ay la socoto. Waxaad yeelaysiin gabdhow, gabdhahan waanina, mid waalidkan u leey, midna gabdhahan u leey, midna wiilashaan u leey. Gabdhihii wiilasha waaba waani, waa ka baxay. Gabareey, waxaas meesha ay ku jiraan adiga Ilaahay baa garanaya. Waxa aad adiga ballaqday oo dhiibta unbaad wiilkaa qaadanaa. Naagta si xun u socota unbaa rimi. Allihii boqorka ka baqa, qabiilkiina sharafta u soo jiida, hooyadiin sharafta ha ka hadlaynina, aabbayaashiina ha ka hadlaynina, walaalihiina ha ka hadlaynina. Midna waxaan u leeyahay waalidka, war gabadhaada markay ilaa 9 bilood ay rineed maxaad u arki weyda? Raalli kulama noqonaysa hooyo naag rinta inay cunuga dil dhahday, haddana kabaa'ir iida ay keensanin ay ku garab gasha. Aniga ma aaminay tan iida.